السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa daalantiin, waxaas iguma socdaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin calayhi afdal asalaati waazka tasliim, ama bacdu. Kelimaddu waxa ay sii dhammaystiraysaa halkii uu Sheekh Mustafa jazaahu Allahu khayran uu ku istaagay. Keliyata waxaan rabnaa in aanu tilmaanno noloshu waxay leedahay waxyaabo iyada dheelitirkeeda qayb ka ah. Adduunyada iskama socoto. Xiriirka Ilaahi subxaana wa tacaala addoonka uu la leeyahayna wuxuu maraa halbeegyo isku dheelitiran, oo haddii mid ka midihii ay dhan u badato, nolosha inteeda kale ay dheeliyeyso, aan fadhiisan karin. Saa darteed buu Nebiga sala Allahu calayh wasalam, kelimaddeenna oo aan rabay inaad maanta dusha ka xifdisaan waxa ay tahay, waxaan baranaynaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: saddexna, saddex shay waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa. Waxaan u malaynayaa xadiidka idinkuma cusba, dhegihiina uu ku soo dhacay. Saddex kale oo dembiga lagu tirtiro, saddex kale ajirka lagu kordhiyana Sheekh Maxamed baa u bixi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina yidhi: saddexda shay ee lagu badbaadaayey, kow waxaa ka ah Ilaahay oo laga boqo si muuqata iyo si qarsoonba. Yacni bimacnaa qofka mu'minka ah waxaa ku brograam garaysan inuu noqdo xaalad walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu jeeda. Hadda qoraxdayna haysa, meel fagaaraan isugu nimid, innagoo dhowna isu muuqannaa. Waxaa laga yaabaa ficil walba aan samaynayo iyo kelimad walbaba aan sheegayo, microfonka idiin soo gudbinayo, inaan aad iyo aad xadar u ahay. Waxaa laga rabaa sidaas si la mid ah marka keligay aan ahay oo albaabadu ii xiran yihiin, meesha mugdiga aan ku jiran, inay isugu ka mid noqoto. Ilaa qofka uu heerka uu ka gaarayo Ilaahi subxaana wa tacala alka cabsigiisii markaa ma gaarin. Taa wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa lagu badbaadaa. Wuxuu raaciyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo qofka mu'minka ah inuusan xaqa marnaba aanu ka bayrin, ay sida ay tahay uu u yidhaahdo, amaba ha faraxsanaado, raadi ha noqdo, ama ha caraysnaado, ha xanaaqsanaado, labada xaaloodba. Waana markay ugu daran tahay qofka markuu xanaaqsan yahay inuusan caadil aanu noqon. Wuxuu Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay qofka inuu dhexdhexaysto noloshiisa, xaaladda uu hadman yahay, oo hodman yahay iyo miduu caytirsan yahaba. Saddex kaluu Nebiga daba raaciyo, wuxuu yidhi saddex shayna waa lagu halaagsamaa. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay, kow wuxuu yidhi lixjeclada tirada badan iyo gacan adayga waa lagu halaagsamaa, hawo oo la raacana waa lagu halaagsamaa, qofka inuu qumanihiisa qoorta ugu jiro isla qunnaadana waa lagu halaagsamaa bu Nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaa baan rabnaa qodob qodob inaanu afina biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay oo laga baqaayey waa marka albaabadanan ay furmayaan. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala isaga yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu, maxaa ku xiga? Makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilahi subxaana wa tacala isaga waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay mar haddii isaga laga boqo in albaabada khayrka o dhan ay furnaanayaan. Muslimiinta waxaa soo maray xaalado run ahaantii ay aad iyo aad ugu adagtay. Hadday noqon lahayd maray cadowgooda ay ishayaan, hadday noqon lahayd mid si gaara, mar si gaara qofka mu'minka xaalad gaara ay ugu timid. Walidaalika inta jeer oo qofka mu'minka ah ama kullamaa uu gacmaha uu rito, Ilahi subxana wa tacala albaabadiis way furan yihiin. Oo maxaa badbaadiyey Ummu Ismaaciil ilaa Ilahi subxaana wa tacala inay ka baqday mooyaane? Oo maxaa badbaadiyey nimankii iyagu saddexda ahaa ee godka inta ku dhacay oo dhagaxa marka uu ku daboolmay, oo saa iyagu meelay ka baxaan markay waayeen oo yidhahdo: war maanta wax keliya, waxa keliyaad ku badbaadi kartaan waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la hor tagtaan camalaad hore ula timaadeen. Oo miduu leeya: yaa Allah, wax kala ma ahayn, waalid, labadeeda waalid ayaan baare u ahaa, camalkaan adaan kugu dhowaanayay. Yaa Allah, zinaan ka fogaaday, camalka adaan kugu dhowaanayay. Yaa Allah, nin waxaan aha xuquuqda dadka aanan dhicin baan ahaa. Camalka wanaagsan oo qofka uu la yimaado Ilaahay uu kaga baqo marka dadka uu muuqdo iyo markuu keligii uu yahay.
Waa camalada Ilaahay subxaana wa tacaala loola gacan hoorsan karo oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isku hortuuri karo, waxna ku weydiisan karo. Walidaalika waxaa la soo xigtaa xaaladaha khatarta ummadda soo maray. Isxaaq Alghasweyni baa wuxuu leeyahay, waxaa weerar inagu soo qaada buu yidhi ninkii Ismuhrim la dhihi jiray. Waa nin ka mida Isdahmar, waa hogaamiye ka mida hogaamiyeyaashii nimankii Faris ahaa ama Furs ahaa. Weerar bay xuquuqsada dadka muslimiinta ah. Afarta gees markii lagaga yimid oy nafta u yaabeen oo Moxamed Alqaasim wuxuu sameeyey uu garan waayey, bu wuxuu is yidhi waxaa jira rag iyagu markaa hogaamiyayaal dagaala oo dadka muslimiinta ka mid ah. Raggii buu isugu yeeray Cimraan iyo wuxuu yidhi, warkaalaya maanta ciidanka aanu iska dhicinne. Dagaal baa lala galaa. Mar kale waxay noqotay in waxba markaa ay ka tari waayaan. Kadib wuxuu yidhi, maanta waxayna badbaadin kara un keliya Ilaahay subxaana wa tacala oo la iska hor tuuro. Kadib wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, hee, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qofka mu'minka markuu garowsado inay albaabadu ay xiran yihiin, wax furi karana aanay jirin ilaa in Ilaahay la isku hor tuuro mooyaane, waxay ka mid tahay xaaladaha Ilaahay subxana wa tacala albaabada uu ku furayo. Idan taqwa Allahi jala wacalaa, oo Ilaahay oo gacmaha loo rito, yaa Allah, addoonka addoonnimadiisa uu muujiyo oo si buuxda Ilaahay ugu dacayaysnaado oo isku hor tuuro, waa xaaladaha loo baahan yahay. Haddaba haddii taa la helo, waa marka keliya uu dareemi karo inuu Rabbi uu leeyahay. Qofka insaanka Rabbi baad leedahay, waa inaadan quusan xaaladuhu marka ay jiq kugu noqdaan. Marka hadduu noqdo faqri ha noqoto, cudur aad iyo aad u daran ha noqdo, dhibaato weyn oo kula soo gudboonaatay ha noqoto, meel nolosha aad ka wadid hadday kugu adkaato, wax walbaba hadday adkaadaan, hal jihaad leedahay, jihadana waa Allah subxaana wa tacala la isku hortuuro wey. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalamna hadigaa bay marka ku camal falan wey. Qodobka labaad wuxuu yahay qofka muuminka loogaga baahan yahay, xaalad walbood ku jirtid, ama adigu caraysnow ama faraxsanow, midaad doontidba ku jira, waxaa lagaga baahan yahay kelimadda xaqa siday tahay inaad u tiraahdo wey. Maxaa yeele Ilahay isaga in ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lillahi walow cala anfusikum aw alwaalidayna walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiira فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Xaalad walba kula soo gudboonaata, cidda aad ku markhaati kacaysa haddii ay yihiin waalidka, haddii ay yihiin dadka adiga dadka kuugu dhow, haddii ay yihiin qofaad isdiidantihiin haddii uu yahay xitaa, laakiin uu garta isaga uu ku leeyahay, qofka muuminka waxaa la rabaa inuu noqo qawaala lilxaq. Waxaa dhici karta xaalado lagaa gardaran yahay oo xataa ayba kugu bixin karta xaaladda inaa Ilaahay subxaana wa tacala intaad u gacmo horsatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, aad tiraahdo, Ilaahu hebel uu iga gardaran yahay, Ilaahu cadaabka ay waxaa ku keen, inay dhici kartaa laga yaabaa. Xitaa taa lafsad ahaanteeda waxaa loonaga baahan yahay in cadaaladda inaan ka tegin. Waidaa qultum facdiluu, markaad hadal leedihiin sida ay tahay u sheega buu nabiga sal alla alay wasalam. Allah subxaana wa tacaala uu yidhi, war cadaaladiyaan laga tegin. Cadaaladda waa maxay? In qofka uu kelimadda meesha ay tahay iyo xilligeeda iyo sida ay tahay iyo sida u habboon ee kelimadda loo yidhaahda inuu u dhaho, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado. Walidaalika Cumar bn Khataab baa waxaa lagu dacweeyey Sacad. Nin baa wuxuu yidhi, ninka Sacada maaha nin dadka jihaadka sida la rabana meel u mariya, marka wax ay soo galaan nin cadaalad ku qaybiya maahan. Dabcan adiga haddii maanta lagu dacweeyo adoo mas'uul ah ama adoo waalid ah ama adoo mudiir ah, dabcan qofka bini aadamka waxaa ku abuuran inuu reaction uu bixiyo, inuu ka falceliyo oo wixii uu diido ama hadal adag ha ku diido ama qofka uu ka daba taga ha noqoto. Laakiin Sacad markuu hadlayey buu wuxuu yidhi, allahuma in kaana saadiqan fima yaquul ama allahuma in kaana kaadiban fima yaquul. Ilaahu ninkan waxa uu sheegayo haddii been ay ka tahay, sababtoo hadalkaa u yidhina ay tahay inuu dadka istustusiyo oo ha lagaa sheegay u yidhi, Ilaahay waxaan ku weydiiyey ama ku weydiistay in ninka kan ma aragtay intuusan dhiman ka hor indhahana tir, fidnana Ilaahay subxana wa tacala ha ku keeno. Dabcan ducadii Sacad Ilaahay subxaana wa tacala u aqbalay. Waxaa la arkay ninka kan oo isagoo da' ah oo indha aanan lahayn oo meelaha wareegayo, oo markii haweeney meel ay ka hadashaba gacanta u taagay, isagoo leh waa shaykh, waa nin odaya, ay habaarkii Sacad bin Sacad marka uu haleelay. Halkan waxaan loo jeedaa marka waxay culimmadu ay leeyihiin shuraax alxadiid, Sacad markuu gacmaha uu ridanayey ma dhihin ninka kan been buu sheegay, meelna xadgudub kalena lama iman, laakiin wuxuu yidhi in kaana qaalaha kaadiban iraadat sumca, markuu hadalkan uu lahaa haddii been ula jeeday, sumca raadisna ay ka ahayd, Ilahi subxana wa tacala sidaa ha u galo.
Waxay ka mid tahay qofka muuminka mawaaqifta looga baahan yahay marka uu xaqa u sheegay. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa waidaa khaasama fajar, marka uu doodayo waxba uma aaba yeelo wey. Kelimad fajar bimacna wax kastuu ka dhex baxaa wey. Acraaf ma ilaaliyo, curfi ma ilaaliyo, walaaltinimo ma ilaaliyo, mowqif ma ilaaliyo, xaaladda lagu jiro intaba muhiim uma aha. Keliya waxaa muhiim u ah ninkan miyaad isqabateen? Haa. Ma isdiidantihiin? Haa. Ma dood baydin dhex martay? Haa. Derbiga iska saar marka meeshaad ku riixi karta ku riix. Nabiga sal Alla alay wasalam waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa unaga diyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyada loo baahan yahay xitaa fi kulli xaala adoo ku jira cadaaladda inaadan ka leexan, ama qowlkaaga ha noqdo sida hadda Sacad aanu ka hadlaynay, ama ficilkaaga ha noqo. Markii Cabdullahi ibnu Rawaaxa la diray ee la yidhi waxaad aadaa xagga Yahuudda, bal ka soo ururi wax alla wixii zaka ah. Dabcan waxay isku dayeen markii beerahooda intuu soo dhex galay is yidhi bar kharsigii samee, ba waxaa la isku dayey xoogaa yar laaluushan in loo tuuro. Dumarkaa waxaa la yidhi dahabkiina intaad soo furtaan bal xoogaa iyar ku tuuro, waa intaasuu naga laabtaa. Kelimad buu yidhi, wuxuu yidhi waan idoogahay buu yidhi inaad tihiin yuhuud, dadka aan ugu necbanahana inaad tihiin. Waan idoogahay buu yidhi inaad ka liidataan dadka Ilaahay subxaana wa tacala ama xayawaanka Ilahay subxaana wa tacaala uu sheegay, laakiin taas igu bixin mayso buu yidhi inaan idinku gardaroodo, xaq aydan idin saarnayna aan dusha idinka saaro, waxaad leedihiinna idaan idin duudiyo diyaar umahay buu yidhi. Hadalkaa marka waxay muujinayaa qofka muuminka fii kulli laxda uu ku jiro, fii xaalat ama ha faraxsanaado inuu kelimadda sideeda u yidhaahdo, ama ha caraysnaado, xaaladdaa marka inuusan ka tegin. Waxaa kaloo Nebiga sal lla lay slam ina baray waalqasd, waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah waalqasdu fi alghinaa waalfaqr. Nolosha laba un weeye, laba gelin bay leedahay, laba xilli bay leedahay. Ama mar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku baraariyey, jaabkaaga wuu buuxaa, wixii bini aadamka u baahnaa min qawaami lcayshina waad haysataa. Marna nolosha sibay kugu rogan tahoo dhanka kalaa ku soo abbaara. Labada xaalood waxaa la rabaa qasdiga inaadan ka tegin. Oo waa maxay waxa aad gadanaysid? Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Labada xaalood waxaa lagaga baahan yahay markaad dhargan tahay oo Ilaahay jawaabkaaga uu buuxiyo inaad waxaad doonta aad iska soo buuxsan. Marka xaaladdu si kale ay kugu tahana xaaladdaana waxaa la rabaa inaadna dhaafin. Waxay ka mid tahay muujiyaadka Nebiga sala Allahu calayh wasalam ina barow. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah uu Nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay muhlikaadka saddexdaa marka laga soo gudbo, saddexda shay ee lagu halaagsama waxaa ka mid ah kow, shuxun mutaac buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam, lixjecli iyadu xadkeeda ka baxsan. Waxaa jira bukhli iyo shux baa jira. Bakhiilka intiisuu ilaashanaya, anugu inta jeebkeeda ku jirto cid iga qaadi karta markaa mala, laakiin saxiixa isaga wuxuu rabaa kan uu haysto jeebkiisa ku jiro iyo kanay dadka haystaan intaba isagu markaa inuu isku fuuqsaduu rabaa. Waxa aad haysatidna waan kaa furanayaa, kaygana waan haysanaya. Nebiga sala Allahu alayh wasalam taa aad buu ugaga dilay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha marka aad iyo aad loogu halaagsamo. Wuxuu tilmaamay Nebiga sal alla alay wasalam in la gaari doono xilli adduunyada ama zamanku aad isugu soo dhowaan doono, oo sannadu ay la mid noqon doonto bil, oo bishu ay noqon doonto isbuuc, isbuuc uu noqon doono maalin, maalintu ay saacada isku bedeli doonto. Xaaladdaa marka la gaaro Nebiga marka wuxuu yidhi wayanqusu alcamal, waxaa iman doona waqti camalkuna uu nuqsaan noqon doono, waxaa iman doona waqti dilka uu badan doono, waxaa iman doona waqti dadku markaa dhabcalnimadooda halka ugu sarraysa ay gaari doonto iyo lixjeclada adduunyadan ay u qabaan. Waa tilmaamay Nabiga sal lla alay slam. Wuxuu kaloo tilmaamay Nabiga sal alla alay wasalam axaadiid kala duwan iyo aathaar kala duwan. Haddaad aragtaan qaraabo la gooyey, haddaad aragtaan dulmi oo la sameeyey, haddaad aragtaan iyadoo cadaalad la garab maray, haddaad aragtaan buu yidhi, wax kale maaha, shuxigaa buu ka yimid Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Walidaalika qofka muuminka waxaa la rabaa afartan kumi Ilaahay uu ku siiyey intay doontaba ha gaarsiisnaate inaad xaqa lagu leeyahay aad garowsanaatid wey. Walidaalika Xasan Albasri nin buu soo booqday. Ninkii xaalad xun buu marka marayaa, wuu naf baxayaa, xaalad xaraarigu marayaa. Alxasan Albasri oo ninka halka madaxiisa ku beegan fadhiya ayaa wuxuu arkay ninkan oo sanduuq meeshaa ku yaal indhahun la raacay. Sanduuqii buu milicsadaa, wuu soo jeestaa, laakiin nin jiifka ka kici kara maaha. Xaalad wuxuu gaaray xaraaruga aanu dhaqaaqi karin. Kadib Xasan Albasri markuu dareemay wuxuu yidhi yaa haada, maxaa ku haysta? Wuxuu yidhi Xasano, ma aragtaa buu yidhi sanduuqa xagga ku jira. Wuxuu yidhi 100,000 oo diinaar baa ku jirta buu yidhi. Lacagtaa muddan ururinaya buu yidhi, muddan meel ku ururinayay.
Waxaan islahaa buu yidhi, waxaa iman doona waqti zamanku uu saan aanu noqon doonin, waqti waxaa kugu soo beegmi doona ciyaal badan iyo carruur fara badanna ay ku sugi doonaan, waqti waxaa iman doona qaraabadooda ay badan doonto, si maalmaha ad adag ee ku soo waajihi doona aad uga dabaalatid xoolaha meel dhigaan isiri buu yidhi. Laakiin maanta Xasana way kuu muuqata adduunyada inaanan sii joogi doonin oo waxaa la gaara waqtigii aan ka tegi lahaa buu yidhi. Dabcan markii uu yidhi buu haddana su'aal kale raaciyey, wuxuu yidhi: yaa Xasan, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, xoolaha meesha ku jira weligay zaka kama bixin buu yidhi, weligay hee zakaba kama bixin buu yidhi, maxaan ka yeelaa? Markii Alxasan Albasri uu canaantay oo hadal adag uu yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray ninkii isaga ahaa inay tii Rabbi intay u timid halkaa lagu xabaalo. Alxasan Albasri kelima mashhuura oo iyadu aad iyo aad macquulu ah buu wuxuu ka dul yidhi ninka xabaashiisa, isagoo la hadlaya dadkii markaa dhexalkiisa lahaa. Salafku waxay ahaan jireen marka qof la xabaalo oo iilka la geliyo, iyadoo meeshii aan laga saan rogin oo dadku weli meesha ay taagtaagan yihiin oo xabaasha lagu dulxooman yahay bay wacdi markaa dadka wacdiyi jireen. Dadka sida gaarkaa kelimadda loogu tuuri jiray oo loogu wacdiyi jirna waxay ahaayeen dadka iyagu xigtada xigaalada u ah ninkan meyidka ah ee maanta la gelbiyey, Rabbi xaggiina wax ka raadinaya. Markaasuu yidhi: yaa haada, waad aragtay buu yidhi aabbaha halka uu dambeeyey, shilinka uu ururiyey iyo meesha ay u dambeysay shilinkaa. Waad aragtay buu yidhi xoolihii intaa laisdul saarayay ee zakada aan laga bixin. Waad aragtay cidda ku dambaysay isagoona manaafacasan. Maanta shilinka aduu kugu soo wareegay buu yidhi, jeebkaaguu ku jiraa, min hayri kadxin, adoon markaa u soo tacbin, min hayri caraqin, adoon u soo dhididin, min hayri tacabin, adoon u soo kufin, adoon dhib aadan u soo marin buu maanta ku soo galay buu yidhi. Waxaase ayaan darro noqon doonta buu yidhi halkii aabbahaa uu taagnaa haddaad dib dambe alkurra u celisid. Oo bimacnaa waa maxay? Sidii aabbahaa ugu fara adeegi jiray oo ugu dhabcaali jiray ee gacan adeegnimo ay ka muuqatay oo sanduuqa ugu xiri jiray oo xaqa aadanaha iska daayay tii Ilaahayba xitaa aanu bixin jirin, adna haddii waddadii kale aad martid meeshaasa kuu dambayn doonta buu yidhi. Qofka muuminka waxaa la rabaa marka, xadiidkan wuxuu ina barayaa qaybtan waa shuxun mutaac, wuxuu ina barayaa qofka muuminka inuu ogaado inay jiraan maalmo adag oo ka horreeya, maalmo oo dadkoo dhan saa la isugu keeni doono meel bannaana oo dadku iyagu dhan ay wada qaawan yihiin, oo mid markaa nin walbaba xubin walba oo Ilaahay jirkiisa uu ka jaray iyo tin walba jirkiisa laga jaray iyo ciddi walba dibda usoo laaban doonto. Waqti waxaa la gaari doonaa dadkoo dhan ay gacmo hoorsanayaan. Maalinkaa waxaa lagu badbaadaa shilin yar oo aan dadka u muuqan oo aad bixisay. Waxaa lagu badbaadaa kelimad khayr ah oo meeshii loogu talagalay aad ka tiri. Waxaa lagu badbaadaa hal ragco oo cid kula og aanan ogeyn marka aad tukanaysay. Waxaa lagu badbaadaa habeenaad bustaha ka dhex xaluulatay oo aad istaagto Ilahay subxaana wa tacala iska hor tuurtay. Waxaa la rabaa maalinka isaga ah in qofka uu diyaar garoobo. Waxa ugu weyn ee lagu badbaadana waa maxay? Sadaqada la bixiyo. Maxaa lihi? Annaha tudfiu ghadaba arabbi. Halkaa marka dardaarankaa buu ka tegay Alxasan Albasri. Haddaba maxaa yeelay shuxu ummadaha markii nebiga uu tilmaamaya wuxuu yidhi inta dadku isdagaalayeen, hadda innaga dhibka ina haysa maanta waddankeeni hadduu noqon lahaa meel kale wax kale ma aha, nin walba wuxuu rabaa waxa dhanba inay isaga gacantiisa galaan. Maxaa loo ordayaa? Muxuu buuqa u jiraa? Maxaa kursiga la isugu haystaa? Maxay dadku isku dilayaan? Muxuu dhiigga u daadanayaa? Wax kale maaha, aniga keliya la ii daayo wey. Tii uu isagu cuni lahaa oo muuqatee, ta kale ee dadka kale jeebkiisa ku jirta u muuqata, nin kale kursigiisa u muuqda, nin kale deegaankiisa u muuqata ayaa u muuqda. Intaa waa inta dhibka uu ka jiro. Nabigana wuu tilmaamay sal alla alay wasalam shuxun mutaac haddii la gaaro in la gaari doono waqti ummaddu ay markaa u dhammaan doonto. Halkaa waa xadiid markaa meeshiisa lah wey. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Wuxuu kaloo haddana tilmaamay waxyaabaha lagu halaagsamo waxaa ka mid a hawada oo la raaco. Hawa waa qofka inuu halka nafsadiisu ay u janjeerto inuu markaa isna halkaa u janjeersado wey. Nafsaddu sideedaba ma jecla khayrka, ma jecla. Nafsaddu sharkay shartay ka shaqaysaa. Nafsaddu waxay kula dhex gooshaysaa saddex marxaladood. Xaaladdan hadda innagu aanu fadhinno oo meeshan aanu isugu nimid, waxaa laga yaaba nafsadaydu inay mar saddex marxaladood. Marxala iyadoo ay khayr jacayl uu ka muuqdo oo mutma'ina ay tahay. Marxala waxaa laga yaabaa alamaara bisuu'i oo xumi inay ifartaa laga yaaba. Marxalo waxaa laga yaaba allawaama oo khayrkii aan ka gaabiyey inay nafsaddu igu canaanato ay tiraahdo war khayrkaa maxaa uma samayn weyday, amaba noocan maa sharaan ku dhacay inay nafsadda igu canaanato ay tiraahdo shartaa maxaa u samayn weyday. Xaaladaha kala duwan ee nafsadda soo waajahaya qofka muuminka waxaa la rabaa hawadiisa inuu maamuli karo. Walidaalika nebiga Allah subxaana wa tacaala markuu le ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, haddaba hawadiibaa ilaah laga dhigay. Ilaah waxaa lagu magacaabaa shay kasta ee la caabudo oo qofka uu ka dambeeyo oo mir uu ka qaato. Nafsaduna waxaa laga yaabaa in iyada zinada ku faraysa, Iyadaa tuuganimada ku faraysa, iyadaa wax walba ku faraysa. Halkaa marka uu qofka uu gaaray marxalad inuu nafsadda ka amar qaato, waa markuu Ilahi subxaana wa tacala ugu fogaanayo. Waxaa ii muuqda dadka meesha isugu yimid dhalinyara u badan, da'yar baa u muuqata, waana marxalada ugu daran ee ninka ama qofka da'yarta ah, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, la raba inay indhaha furaan wey. Macno ma samaynayso marka dadka la hor joogana inuu qofka salaada uu tukado markuu keligii yahan inuusan tukan. Macno ma samaynayso, Ilahay agtiina khatar baa ka dambaysa inay gabadhu dadka hortiisana ku xijaabnaato, markayd keligay tahana, keligeed ay tahana aanay xijaabnaanin. Marka dadka aan isu muuqan innagoo dhan ba inaan noqono dad marka malaa'iga, markaan kala maqannahay inaan shayaaiin aan noqono. Maxaa yihi Nabiga sala Allahu alay wasalam fi xadiidi Thawbaan, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam fi xadiid mashhuur, wuxuu yidhi: ya'ti yowma alqiyaama ama ya'ti rijaalun yowma alqiyaamati biacmaalin mithli jibaali Tuhaamata bayaada. Yowma alqiyaama waxaa dhici doonta dad baa iman doona iyagoo xambaarsan acmaal aad iyo aad u tiro badan, oo tirabadi waxay ka qabato buurtay bay gaarsiisanta. Tirabadi waxay ka qabto acmaashaas, waxay si badnaanta acmaashaasu ay badan tahay waa sida buurta. Acmaashaas siday u qurux badan tahayna waxaad moodaa buurta Tihaama siday u caddaha wey. Salaad qurux badan oo habeen la tukaday, soon tiro badan oo waqti kulul la soomay, sadaqa la bixiyo iyadoo daatulyaddi ay aad iyo aad u adag tahay ayuu qofka la iman doonaa. Markaasuu Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: yajcaluha Allahu habaa'an manhuura, waxba laga soo qaadi maayo. Nin saxaabada ka mid xadiidka inoo warinaya, Thawbaan, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma inoo sheegi kartaa dadka sidaas oo kale ah, laga yaabay inaan inagu ka mid nahay inaynan is ogeynin? Markaasuu Nebiga sal Alla alay wasalam: ama inahum ikhwaanukum, waa dad idinka idinka tirsano walaalihiina, wa min bani jildatikum, waa dad haradgiinna iyo duubkiina leh, laakiin keliya far waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun, habeenkiina salaatuleyl bay tukadaan. Laakiin keliya dhibta haysata qolyaha waxa ay tahay ama wuxuu yahay dhibka haysta, qowmun idaa khalow bimaxaarimi illahi intahakuuha, markay keligood noqdaan iyaga Ilaahay maxaarimtiisa, Ilaahay waxyaabaha uu reebo caaganayaashiisa, markay isku keliyoobaan waxay doonaan bay ka yeelayaan. Walidaalika ogow, waa markuu qofka uu noqdo double faced uu noqdo oo isdawaajiba uu la yimaado oo laba weji u yimaado, marka ugu daran weeyo. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa markay reerka la joogto iyo markay iskuulka joogto iyo markay shaqada joogto, anshaxii asluubtii ka muuqatay markay reerka ku dhex jirtay, xijaabkii iyo quruxdii ka muuqatay inaanay ka leexan. Wiilka ragga waxaa la rabaa salaada markuu aabbo ku hor tukanayo iyo marka salaada loo kiciyo reerka ay u kiciyaan markuu tukanayo iyo markuu keligii uu yahay oo dad muslimiin iyo kuwan muslimiin yihiin markuu la joogo inuu midun yahay. Laakiin marka keligay aan ahana, meel alla wixii pornographicna waan gelaya, blue films baan gelaya, fasaad oo dhan baan gelaya, laakiin dadka markaan ag joogana qamiis dheer baan u xiranahay iyo koofi cad oo aad moodid qofka kan inuu yahay malak min malaa'ika min almalaa'ika. Halkaa way halka khatartu ay ka jirto. Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu inagaga diga wey, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu inagaga digay. Ilahina wuxuu yidhi: waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waa meesha ugu daran wey. Haddaba qodobka kale wuxuu yahay ee ugu daran, qofku inuu isaga iscajab geliyo, amaba camalkaagii baad ku kadsoomaysaa, dadka adaa isu muuqda, amaba waxaa qowlkaagii baad ku kadsoomaysaa dadka inaad adigun keliya aad moodid inaad wax dheer tahay. Walidaalika waxay dhahaan salafu hadihi lumma, meesha qofka muuminka loogaga yimaado waa halkaa wey. Meesha qofka muuminka loogaga yimaado waa halkaa. Maanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqdaada waxa ay tahay, sida Ilaahay agtiisa aad ka tahay ama waxaad Ilaahay u muujisid, haddaadan bini aadamka aadan u muujin, oo waa maxay? Yani bimacnaa nin daciifa haddaad tahay, ummadda horteeda wax kale la isagama dhigo, shaar kale looma soo gashto, koofi kale looma soo xirto, sida aad tahaa lagaga baahan yahay. Icjaabka oo dadka kale waxba agteeda aanay ka ahayn khatarteeda marka leedahay. Wuxuu leeyahay axad raggii saalixiinta ka mid ah, wuxuu yidhi: dadku waxbay igu sheeg sheegi jireen buu yidhi, xoogaa yar inaan ahlu khayr ahay oo meelaha marka la isugu yimaado xoogaa iska ooyo oo waxbaa laygu sheeg sheegi jiray buu yidhi. Kadib laakiin wuxuu yidhi arrinkii baa noocan ma wuxuu ii muujiyey buu yidhi dadka inaan wax dheerahay. Waa isqaadqaadaa buu yidhi, noocan maa nin ahlu khayra oo nin ahlu salaaxa oo xoogaa yar dadkii baa i afuufay buu yidhi, anna cirkaasaan isla galay buu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saa iima dayn buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida Ilahay baa iga daba tegay buu yidhi, waa i fadeexeeyey. Fadeexadu maxay ahayd? Meel baan soo galay buu yidhi, xamaam waa meel markaa dadku ay saa ugu meertaan oo waddamada kale aad u caan uga ah. Dabcan wuu soo galay, dharkii buu iska bixiyey, meeshii buu galay, cabaar buu ku jiray. Markuu soo baxay islahaa buu mara yani tiisii iyo mid kale aanu lahayn buu isku darsaday. Marka ninkan waa nin dadku ay yaqaanaan ahlu saalix, ahlu salaax. Markuu soo baxay kadib Oo dhaqaaqaya baa ninkii meesha joogay furaha hayay ee xaariska baa wuxuu yidhi, "War hebelow, mara aadan lahayn baad qaadatay, soo celi." Marada markuu saa u soo celiyey uu is yidhi magaalada gal, ciyaalkii baa intay ka daba qaateen waxay yidhi, "Fulaana saariq, kii tuugga ahaa, kii marada xaday, kii sidaan ahaa." Wuxuu yidhi, xaaladdii xoogaa yar aan ku kadsoomay oo nafsadeedu quruurka iyo kibirka ay gelisay, alka Ilaahay subxana wa tacala halkaasuu ku jabiyey. Waxayba noqotay, buu yidhi, inay yaryarku ii bixiyaan magaca inaan tuug ahay oo marada xado oo dadka dharkooda aan xado. Bimacnaa waa maxay? Qofka muuminka waxaa la rabaa xaalad walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo inaanay ku kadsoonin wey. Wuxuu yidhi axadu saalixiin baa wuxuu yidhi, waxaan arkay hebel oo isagoo dawaafka maraya dadka laga celinayo, le war hebel ma salaami kartaan, la riixriixaya buu yidhi. Wuxuu yidhi isagana isagaa ka dambeeyey buu yidhi qorshaha isagaa. Waxaan arkay, buu yidhi, calaa jisri Baqdaad, meel Baqdaad ka mid ah, meel duleedkeeda, isagoo saa u jooga oo dul fadhiya, daliilan, aad iyo aad u dullaysan, saa'ilan, dadka wax weydiisanaya baan arkay buu yidhi. Halka waxaa lagaga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu isdhul dhigo oo uu kibir iyo isqaadqaad iyo faajeertan iyo qoobweynin intuba aanay soo gelin, inuu ogaado addoon Ilaahay uu yahay. Haddii saalix uu yahayna hadda falinafsihi, hadduu taalix yahayna facalaa nafsihi. Labada xaaladoodna isaga sidii uu Ilaahay subxaana wa tacala ula xiriira isaga egtaal. Nebiga marka wuxuuna leeyahay, saddex baa wax badbaadisa, saddexna waa lagu halaagsamaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa saddexda lagu badbaadiyo inuuna waafajiyo, aamiin dhaha. Saddexda lagu halaagsaman Ilahay naga badbaadiyo, aamiin dhaha. Wajazaakum Allahu khayran.